Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa Risaala TV. Waxaa in badan ku celcelisay, maadaama hogaamiyaha hadda mucaaradka aad tahay, in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin, loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro uusan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan, laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo?
Ma ku darsanaysaa adiga?
Madaxweyneyadan mahadsanta.
Alada
Arlaadiyo ku dareera inta badan wayba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahaay. Kulankan ka dambeeyey ee baarlamaanka dhexdiis shaashada eedan haysaday wayba ka dhiyay isfahan waa buuq iyo weliba gacan ka hadal. Askari booliis ee la sheegay in xildhibaanada qof ka mid ee dhibaataha deersi. Arrintaasay ma ku hadalna, yacni wala oysan dadka kusoo biyaasan ma aragaasana mise tiititin laysin dara?
Marka labada gabdhahan ka jawaabno, kadib wiilasha aan usoo noqonaynaa. Madaxweynaha xilligiisii taramkiis waa dhimeen, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waaye. Doorashadana miiska waxaa soo saara dowladda, annaga ma soo saaray. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada inaysan ku jirin. Taas sidaasaan uga jawaabaya. Midda maxaan ku idhaahdaa, wixii ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii ma ahin, xeer ilaalin ma ahin, laakiin in gacanqaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horraysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanaduna waa isdhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miyaa mase wax hore u dhici jira? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xallinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaasay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldan yahay, laakiin see loo xallina? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xallinaa? Labadan su'aal waa ka baxnay.
Madaxweyne.
U kaadiba. Bal ii kaas. Adiga mar walba waa qaylisaahay, soo dhawow.
Shariif, aadaan kaaga mahadcelinaynaa. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dowladdu waxay ku adkaysanaa inay doorasho qabanayso, idinka waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo u adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftirkiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn?
Okay, tamam.
Ujeeddada ugu weyn oo kaliya maxay tahay?
Annaga doorasho ma dhici karta ma dheheen abada. Maxaa yeele 2012-kan doorasho soo qaban. Waxaan leenahay doorashada dhici karta laga wada hadlo. Meesha ma la fahmi. Ama Madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan. Haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid a laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon, uu rabo waqtiga inuu uga dhumiyo dadka waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Madaxweyne.
Hal mar dhinacina usoo wareega.
Madaxweyne, Cali Cumar ali dhahaa, telefishinka SYL ka socda. Waxaan rabaa su'aal kooban inaan ku weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ku taageersan tahay Axmed Madoobe oo isqabtaan madaxweyne kasta laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, adiga, Xasan oo laba mar isqabteen iyo Farmaajo?
Tamam, su'aal fiican. Fiir horta, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taasaa kuu saxayaa. Waa saa fahamta soo ma? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin, marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiinna aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadi, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booda hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid.
Adiga saas isku qabateen.
U kaada fiirade, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe. Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado, Ee iga leexda iyo nin dhahaya doorasho ma qabsan kartid, yaa garle adiga? Waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe: doorasho xor oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waxay raalli lahaa.
Madaxweyne, magacaygu waa Dalasho Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo waa hambalyeesay dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe, si lamid ah teeramkii horaad u hambalyeesay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Waxaad taageeraysaa in Axmed Madoobe sanad walba uu isaga yimaado. Nin dooran maxaa u doorateena la yidhi. Haddii aad taageeraysidse, dadku waxay isweydiinayaan markan ma tagaysaa Kismaayo oo hambalihii caleemasaarkiisa ma ka qayb qaadanaysaa?
Tamaam, waa fiicanta. Fiiri, Soomaaliya meeshaan horta waxaa asalka in lays doorto. Aniga waxaan jeclaa lahay, waana idinkugu celceliyey, Axmedoobe marka uu yiri doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli. Haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggeeda dirsatay ka qaadan karta. Ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee, waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, sistamka wax lagu soo dooranaa inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa isdoortay. Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga.
Madaxweyne, masan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Asa oo kusoo gabagabaynaya, raalli hadla.
Waxaa ka socdaa TV-ga Himilo. Waxaa taagan xaalad adag arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkeena soo jiitamaya. Dowladdii hore waxaa la ogaa qaabkaad uga dhiidhiseen doorashooyinkii iyo nidaamkii ay hindisayeen nabadii nolol. Maanta sidoo kale weli waa qaylinaysaan oo mucaaradkiina. Ma la dhihi karaa maanta ma jiro mucaarad macno leh oo dowladda ka dhiga waxyaabaha ay ku ordeyso, marka laga reebo adin keliyoo taagan?
Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo Afrika, ninka madaxda haddaan la dhihin waa khaldanta, ayadoo la leeyahay waa khaldanta, waaba waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay: madaxweynuhu dariiqa ku socota waa khaldan yahay. Anoo kaligaa la hadlay, annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, bannaankaan istaagnay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine, Soomaalidu qofka meesha jooga sawira u muuqda, bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayaynaa inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda: war sawirkan beenta ah oo gudaha ka aragto kama jira bannaanka, sawirka saxdaa waa kan, waa garata soo maa? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada. Diinta Islaamka marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yacin la yidhaha diintay ka mid tahay. Marka waa mahadsantihiin dhallinyaro. Waxaan u malaynaa maalinta ugu horreysay.
Su-aal muhiim oo aan lagu weydiinaa ku weydiinaya. Madaxweyne, su-aal muhiim oo aan lagu weydiinaa ku weydiinaya. Arrimaha ka dhacaya dalka waxaa jaangoynaysaan ognahay.
Idaacadda intee ka socota?
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, SBC TV aan ka socdaa. Arrimaha muhiimka ee dalka ka dhacaya waxaa jaangoynaya baarlamaanka. Baarlamaankana sida aan aragno majority-ga inta ugu badan way taageersan yihiin waxa ay wado dowladdu. Weliba guddoomiyaha baarlamaanku waa adiga, nin xisbigaaga ah, saaxiibka ah, Aadan Madoobe. Marka maxay tahay dhibka aad qabtaan marba haddii baarlamaanka arrimaha oo dhan uu jaangoynayo? Dhinaca kale waxaad mar kasta ku celisaa yacni dalka doorasho qof iyo coda kama dhici karo, sababtoo looma dhamo. Somaliland oo aan ognahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, dadka codeeyay 1 milyan ma dhamo. Marka muhiim ma aha in la codeeyo, soo lama dhihi karo?
Fiiri, ukaada, waxaan rabnaa doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kastay dhici kartaa, xilli kasta. 2012, 2004, 2000 doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada dhacaysaa waa tee doorasho laga heshiiyey oo la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhoweynayaan. Dadku qof ma soo dhoweynayaan, nidaamay soo dhameynayaan, system ay soo dhoweynayaan. Doorashadii 2000 Cabdiqaasinaa lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa la soo doortay Cabdullaahi Yusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa la doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada.
Doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Midda labaad waxa waaye baarlamaanka. Xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Saddex, labada gole waxyaabaha ay ka kulmi karaan waa waxyaabo khaasa, waxyaabahaasna hadda waa ka baxeen, waa lay famaan u malaynaa. Marka ninka ku dooday war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad, haddii lay dooro waayana meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 codoo kale waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigo, la yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda, bas intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran maa leeda ma dhihi kartid.
Ma dooran, odayaashiisii dhaqanka iyo dadkaasoo dhan way ka soo horjeedaan.
Aad waa mahadsantihiin.
Anaa waraystay.